Guulatodana qiimiga leh ha ka dhawaada warkii duhurnimo. Londoorka warka duhurnimo sinuu guri doonta ninasinkahayn weyba ku mid ahaa burcadbadeed Soomaaliya oo weerartay markab oo la kelay dalka Israa'iil. Amuureyn iyo ninfiriyaas warkaan.
Burcadbadeed Soomaaliya iyo iska dayta in qafaalata marka maraya galanta cadmeed kaasoo la keliyay Israa'iil, sidii ay sheegtay dowladda Mareykanka. Sii wadaana qiimeeyowdka, laakiin calaamadoonka horeeya ee shantan qof haayeen Soomaaliya ee afyaheenka. Isagona hadalshay sii wadada afyaheenka ayaa intaasaytay ka dari sida eed waa dhacdo la xiriirta burcadbadeednimada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo weli inka hadalnaa qadiyadun. Wayba jira weerar la xiriira oo ka dhiya biyo bariga dhexe tan in markuusoo dagaalka ka qaraxay Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas oo uusoo ka qaraxay 7dii Oktoobar. Isku dayga afduubka markabka iyo dabadareerya afduub iyo Xuutiyiinta xulafada le ee Iiraan ka qobsadeen markab xaamuul oo xiriir leh Israa'iil kaasoo maraya koonfurta badda cas ee toddobaadkii marayday. Central Park way baduun qaadasha shidaalka kaasoo iyo maamulow shirkadda Sodic oo xaruntii eta London, waana hooseedasa shirkadda maareynta maraakiibta caalamiga oo yeelayiin qoyska Israa'iil Ofer. Markabkan oo waday calanka Liberia ayaa la dhisay 2015, waybana iskale shirkadda Calamvafis, sida kaed xogta LSEG. Amisha Ibrahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab iyo dagaalo adag ka dhex maray gobolka Galgaduud. Ciidanka haan xoogga dalka iyo haan deegaanka iyo howlgal markaasi iyo ku fulayeen bariga gobolka Galgaduud ee kala dagaalamaya Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhii xalay iyo waliba laka bartilmaamaysaday fariisimo Al-Shabaab iyo kala haytay sidii hadalkeen dhegdii ee deegaanka dowladda ee deegaanka Longoro Ceel Xasan Cali oo dhinaca koonfur ku beegan beledka Budbud ee bariga gobolka Galgaduud. Intuusa dareeri ee dagaalka markaasi oo la kala dagaalamay Al-Shabaab iyo dowladda, waliba markaasi xarunta oo la weeraray toloto markaasi Al-Shabaab iyo gacanta ka hayti goobgaasi iyo waliba la sheegay in dowladda federaalka ee gacanta ka dhigday. Hagar Bare oo hogaamiya ciidanka deegaanka howlgal la fuliyay ciidanka xoogga dalka iyo usina warteelada qaranka xaqiiji marka islamarkaana khasaaro shil duwan ee hakubahi ee dagaalka. Wararkanka dambe iyo waliba sheegayana in markaasi ciidanka iyo sii wadaan howlgaladii oo ka dhinay ah Al-Shabaab oo dagaalkana weli usay koo sii dareere oo dhexeeya lamaada dhinac. Cali Maxamed Shajaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho. Walxayka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo isina markaasi kulamo la qaadi barbaarta iyo walgorodka bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Cabdirashiide iyo isina warkaan fiiriya.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bileeriya wadatashiga ka eedan xaqiijiyowka higsiga dalka ayaa wayba uusa kulan la qaaday dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo hormuudka iyaga bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Ulhaykii aan ku warbiyay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada kulamadii arrimaha mudnaanta siyaayeen hanasay oo uusan ku kuurgalay xoojiyowka fursadaha shaqo, kobciyowka dhaqaalaha, yareeyowka saboolnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Saasaata oo dhamaystirka dastuurka iyo xaqiijinta higsiga Soomaaliya ee heshiis yeelata adduunyada oo dhan. Walhaykiya wayba uusa sheegay in dowladda Soomaaliya ka go'anto sidii lagu bedeli lahaya hanaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba shaqooyinka sidii dhalinyarada shaqo abuur lagu soo bihi lahaya. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud Sigaare waliba uusa aan ku hadalay fursadda ka jarta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kumidnaqdowka dalada bulshada Bariga Afrika, waybana uusa rajeeyay in iyo kaalin mugle iyo ka dhex muuqdo doonaan daladu, maadaama dhalinyarada hal abuur iyo firfircooni badan iyo adkeysi iyo hadda la kooyi doonaan. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada waliba iyona ha gudbiyeen sida anka faylan aragtida ka eedan dhisowka dowladda Soomaaliya, ahamiyadda yeelata dalka in la dhamaystira dastuurka, xoreeyowka deegaanada Al-Shabaab weli go'doonka hayta iyo deyn cafinta dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Weliba inoo guurida tana warkii doornimo kolkan dhiga caalamka adduuna fiirna Israa'iil iyo Xamaas oo markaasi dheereeyay muddada xabad roojinta. Israa'iil iyo Xamaas iyona weliba markaasi Isniintii iyo shalay iyo isla ogolaadana in muddo 2 maalinga dheeraad ee laga kordhiyay heliiska xabad roojinta ee 40 maalin hay oo ka ekaaya xalay. Muddo kordhinta heliiska xabad roojinta iyo weliba use ka dhawaaqay dowladda Qatar iyo korangaadii rajada oo laka gabaynay markaasi la hela xabad roojin dheeraade, walow kale Tolotoy la taabicin arrintan iyo suurtagelida sii dhiyowka dadka lamada dhinaba inshalhayaan. Guulitadana sharaftale gebi ahaanba intaa ka afeerna warkii door rumaysan kula dareysa wartelka Raadi Shaafi idinay kaamreenyahay wararkan warareedkii naafa maqal iyo muuqaal weliheeda ridanka daalacda kortay website-ka www.aradimedia.com ama social media bro internet kuna kalena Aradi Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka, isoga applicationka Aradi TV, TV-ga raadi habise toosa iyo nin gurudu korto waa nin ku dheg maal korto weliha kula deg kortay Play Store-ka iyo App Store-ka door fayla.